Ma la socotaa faa'iidada faraha badan leh ee ku qarsoon in la socdo? Socodka badan in la sameeyo faa'iidooyinka uu leeyahay ma la socotaa? Cilmi baaristan la sameeyey waxay leedahay qofka socodka badan sameeya wuxuu ka badbaadaa dhiigkarka, wuxuu ka badbaadaa sokorta, wuxuu ka badbaadaa cudurrada halista oo la sheego oo dhan aa Ilaahay ka badbaadiyaa qofka socodka badan sameeyo. Sidoo kale, ma la socotaa dadkii baxay oo dibadda aaday oo waddamadan dibadda u aaday caafimaadka dhammaan in lasoo qoray inay socod badan sameeyaan, inay biyo badan cabaan? Haddaba waxaan rabaa socodka badan faa'iidada uu leeyahay iyo xilliga ugu fiican oo socodka la sameeyo. Waxaa ugu fiican oo socodka la sameeyaa, sida cilmi baaristan ay sheegtay, mar allaala markaa wax cunto 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo inta aa awooddo socod sameey. Haddaa socod samaysa, maxaa ka faa'iidey? Waxaa ka faa'iidey in jirkaaga uu shaqeeyo, in jirkaaga uu isfurfuro, in jirkaaga wixii markaas sokor naqan lahaa ee murqihii iyo muscleskaaga ay kala qaataan, aa naqato qof bad qabo oo caafimaad qabo 100%. Haddaba haddii aantan soo gaartay, ciwaanka full ugu taaba asxaabtaadan ku sheegaray. Aad iyo aad umahadsan tahay.